Wararkan ka soo gaaraya gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba dagaalyahan ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal xoogan ku dhex maray duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo hoos tagta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad, waxay howlgal qorsheysan ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ka dhacay deegaanka Abagbeede oo qiyaas ahaan 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur. Ayaa iskoorimaad ku dhex maray ciidamada iyo weliba kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamada ay soo furteen hub ay ka mid yihiin qoryaha BKM iyo AK-47, ayaa lagu yidhi war qoraal ah ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa ka horreeyey mid kale oo maalin ka hor ka dhacay duleedka Kismaayo, kaasoo isna khasaaro badan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay dagaal xoogan ay kala hortageen xubnihii Al-Shabaabka oo weerarka soo qaaday. Waxaana dagaalkaasi dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ku dhowaad 100 xubnood ayaa lagu dilay dagaalkaasi, kuwaasoo meedadkooda lagu soo bandhigay. Sidoo kale waxaa lagu furtay saanad ciidan, sida ay sheegayso dowladda Soomaaliya. Gobolada dalka waxaa weli ka socdaa howlgal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo waliba dadka deegaanka. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.